Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa laga soo warinayaa in dad badan ay gaajo iyo haraad ugu dhimanayaan kadib abaaro xoog leh oo waddanka ku dhuftay. Deegaanada ugu daran ee dhibaatooyinka laga soo warinaya waxaa ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiisba Al-Shabaab ay haystaan, oo laga soo warinayo in dadka qaar ay gaajo iyo haraadba ugu dhimanayaan magaalooyin waaweyn oo Jubbada Dhexe ka tirsan. Meelo kale oo Soomaaliya ka mid ayay dhibaatooyinkan si weyn u gaareen, waxaana saadaalin la sameeyey lagu tilmaamaya ama lagu sheegayaa in bilaha soo socdahay abaaruhu intaan ay ka xoog badnaan karaan haddii aan la helin gurmad deg deg ah. Gargaarka socda ama caawinta dadka fuqarada ah ee dhibaataysan ayaa aad u hooseeya markii loo eego maamulada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday shalay ayaa Garbaharey lagu gaarsiiyey gargaar aan badnayn oo aan kaafin karin dadka dhibaatadu hayso, laakiin Garbaharey waxaa ka daran magaalooyin kale oo isla Gada ah oo ay ka mid tahay magaalada Ceelwaaq. Soomaaliya waxay dhaqan ama ay caado u leedahay ugu yaraan 10kii sano ee ugu dambeysay ama ka sii horba tan intii burburka lagu jiray in dadyowga Soomaaliyeed ay sanadana abaaro isugu jira haraad iyo gaajo u dhintaan, bilo kadibna ay barakac iyo sidoo kale dhibaato xoog leh ka soo gaarto daadad webiyadu ay sameeyaan iyo biyo ka soo rogmada roob da'aya. Sidee ayaa loo maareyn karaa dhibaatooyinkaas? Yayse tahay cidda mudan inay wax ka qabato amaba ka qayb qaadato sidii xal loogu heli lahaa? Su'aala arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey Cabdixakiin Cabduqaadir Ismaaciil oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliya.
Xasan, maalinkii taariikhda 14-ka Maars aheed, UN-ka gaar ahaan qaybta isku dawrida arrimaha, qaybta isku dawrida arrimaha gargaarka ee la yidhahdo UN OCHA, warbixin ay soo saareen ay ku leeyihiin waxaa jirta 2.7 milyan oo Soomaali ah inay wajahayaan cunno yari bilahana soo aadan, taasi oo sababtay ay abaarta wadanka ka jirta. Waxay leeyihiin roobabkii la filaya inay yani da'aan bisha Maarso ilaa iyo June waxaa laga yaaba inayna suuro galin ama ayna degin, taasina sababaysa ay jirta biyo yari iyo yani iyo baahi xagga dadka xoolaha cun lahaayaan inay saameynayso. Warbixinta waxay leedahay waxaa kaloo jira 840,000 oo caruur ah iyaga inay qayb ka yihiin dadkaas ay saameynaysa abaarta ay saameynaysa. Wuxuu kaloo ku darayaa afhayeenka u hadlay UN-ka in tiradan ay kasii badan tahay ama ay kor ugu kacday 65% inta la filayo.
Waa garta.
Ugu dambeynta waxay sheegeen, OCHA waxay sheegtay inay codsadeen lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si ay wax uga qabtaan baahiyahan jira, laakiin weli ay heleen oo keliya 2.5% lacagta ayada ah.
Waa garta.
Warbixin intaas ayay kusoo koobaysaa. Waxaa xusid mudan oo aan ku sii daraya warbixinta ayada, waxaa kaloo jira wadanka UK oo ah wadanka labaad ee dhaqaalaha ugu badan ee gargaarka Soomaaliya ku bixiya, isagana in xogo si hoose loo helo ay sheegayaan in 60% uu jarayo lacagahaas, maadaama ay saameeyeen xanuunada COVID-19 ama corona wadankiisa ka dilaacay.
Waya.
Soomaaliya keliya kuma eka, wadamo badan ayuu saas camal ooga jiraya mucaawanooyinka uu sii jiray.
Waa mahadsantaha ustaadow. Soomaaliya colna waa ka jiraa, cudurana way ka jiraan, abaarihii hadda ugu sii darsoomay. Meelaha qaar waxaa laga soo warinayaa in xaaladdu aada u adag tahay, dadku gaajo iyo haraad u dhimanayaan, gargaar ilaa hadda uusan gaarin, meelaha qaar bay adag tahay in la gaarsiiyo. Marka warbixintan soo baxday iyo xaaladda maanta la taagan yahay markaa eegto, mis leedahay waa si deg dega waa loo gargaari karaa dadka?
Wallaahi markaad si u fiirsid xaaladda wadanka lagu jira maanta, oo waxaan la tacaalayna xanuunkii corona la tacaalaynaa, haddana arrintan kale abaarta iyo way imaada iyagana. Horena waxaa usii jiray dad badan oo barakaca oo iyagana u baahnaa gargaar biniaadinimo u baahnaa, oo si joogta ah haddaad si u fiirisid 10-ka sane ugu dambeysay, haddaad si u fiirisid taariikhda, haddaad dib u raacdid, waa way laba jibaarnay dadka u baahan baahida gargaarka biniaadinimada u baahan. Marka Xaalad adag baa lagu jira. Waktiga ugu dhowna waa adag tahay in xal waara laga gaara, sababtoo ah waxaan ku tirsan inta badan waa lacagahan dibadda naga soo gala oo wadamada noogu deeqaan si arrimaha loola tacaalo. Ma jira lacag gudaha wadan gudihiisa ka timaada oo marka laga sareeyo waxyaabaha yaryar ee sharikaadka ganacsiga iyo Soomaalida iska soo aruuriyaan oo inta badan aanan wax badan ka qaban arrimaha kan.
Soomaaliya waxaa dhacda in marna dadku ay cabasho iyo dhibaato xoog ka wajahaan abaaro waddanka ku dhuftay, bilo kadibna waxaa dhacda in fatahaado iyo daada soo rogmaday laga qayla dhaamiyo, dad badanba noloshooda saameyn weyn ku yeelato. Adduunyaduna intaaba way joogtaaye, maxaa looga gaashaaman karaa dhibaatada Soomaaliya haysatee marna gaajo ah, marna biyo iyo daada soo rogmaday ah?
Ustaadi, waa mahadsan tahay. Runtii su-aashaas waxay la mid tahay haatan waxaan wajahaynaa abaaro ayaan wajahaynaa. Haddii sida hadda xogaha nagu soo gaarayana gobolada qaar waxaa ka curanaya roobab baa ka curanaya. Roobabka markay da'aan haddana waxaa la filaya ama laga baqaya in fatahaado ay yimaadaan. Marna abaar baan ka cabanayna, haddana isla markiiba haddana waxaa imaanaya fatahada. Waxa kana maahan wax hadda bilaabanaya, wax soo joogta nagu soo ahaa oo sanadkii hore waan aragnay oo kii ka horreysay waan aragnay, ilaa haddana wax xal waara oo laga gaaro male. Marka caqabadaha ugu badan waxay ka imaanayaan marka mar haddii arrimaha kan arrimaha annagana saameyn ay yihiin, dowladii wax ka qaban lahaydna ay tahay sida waan ognahay xaaladda waa aad bay isaga liidataa, tabarteeda dhaqaale ahaan ma awoodto. Marka mar walba oo arrin sida tan camal la xalinayana xal ma noqdaan lacago dibadda laga soo diray ama UN ha keeneen ama wax kale qolo kale ha keentee, dhowr malyan oo doolar la soo diray wax xal waara laguma gaara. Si xal waara loo gaara, number one waxaa muhiim ah in yani dadka ay iyagu ay ogaadaan dhibtan inay iyaga ay saameynaysa, xalkeedana iyaga laga rabaa. Annaga marka caqabadaha ugu weyn ee xal waara nagu gaarlaana waxaa ugu horey waxa weeye laba caqabad baa nagu horeysa oo isgarab socda labadaba. Midna waa mid dhaqaale, midna waa mid la yidhaahdo coordination, isku dabaridka iyo maamulkii. Haddaan si walba lacag aan u helna, haddii nidaamkii iyo maamulkii uu naga qaldan yahay, dee lacagtaas micno ma samaynaysa, waxba ma taraysa. Waxaa xusud mudan wasaaradda wasiiradii hore Dr. Maryam Qaasim inay iska casishay xilka. Markay iska casilaysa waxay ku micnaysay isbarbaryac. Waad dareemi kartaa isbarbaryac, yacni xoolaha kan iyo hantida la helay si barnaamijkan arrinta wax lagu qabta waxaa loo baahan nidaam iyo coordination oo kala iyo kala dambeyn in wixii lagu qabta. Haddii isbarbaryac uu yimaado, dee wixiina waxba ma tarayaan, meeshiina waxba lagama qabanayo.
Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya mashquul ku jirto, ku guuldareysatay inay maanid garayso ama maamusho sidii Soomaalida ay uga kaban lahayd abaaraha iyo biyo la'aanta mar ku dhufta, marna daadad iyo fatahaad webiyadu ay sameeyeen dhibaato xoog la geysta, haddii dowladdii hoggaan noocaasa sameyn weysa, ma jirtaa cid kale ee aad is leedahay intay dhaqaale iska soo aruuriyaan haddana ismaamulaan way awoodaan in deegaanadooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan fatahaadaha webiyada iyo daadadka soo rogmaday, birrina biyahaas intay keed noqdaan lagu noolaado?
Hagaag, waa su-aal fiican. Waxay u imaanaysaa, ma oran karnaa hadda arrin imika jirta hal waar horaa laga gaara. Waxaan u baahanaa short term plan oo in dadkan waxa degdeg u baahan in loo qabto imika meel walba lacag laga keeno ama masaajida laga ururiyo ama meel wadamo kale ha lagu caawiyan si degdeg arrin imika way jirtaa. Laakiin waxaan u baahannahay dowladaha kale iyagaba sida hadda maanta dhacday corona iyo wax walbaa saameeyey, mar walba oo dhaqaalahooda hoos u dhaca, dee annagana gargaarka aan ka heli jirna hoos bay u dhacayaan. Intaan looga gudbo waxaan u baahannaha annagu inaan isku tashanna. Sidee isugu tashanayna? Waxaa dhaqaala u baahannahay. Haddii si u fiirisa Soomaalida dhaqaalo fiican way haystaan, laakiin waxaa naga maqan inaan dhaqaalihii system iyo nidaam aan u yeelno oo aan kula tacaamulna arrimaha nahay. Waxyaabaha ugu badan ee iminka laga fikir waxaa ka mid ah arrinka la yidhahdo Islamic social financing.
Waa qayb islaami oo dhisan weye, laakiin aanan inta badan dunida muslimka xagga aad loogu isticmaalo. Waxaa kamid ah marka waxaa hoos imaanaya zakawaadka, hoos imaanaya nidaamka zakawaadka, waxaa hoos imaanaya waqafka, waxaa hoos imaanaya sadaqada oo masaajida lacagaha laga aruuriyo qaybka. Intaas haddii fundiga saddexdaas haddii lacagaha laga hela nidaam iyo maamul loo sameeyo, waxaa ogaan lahaa in arrimaha kan jira ee xal loo heli karaa. Daraasad aan mar dhow akrinaya, inkastoo Soomaaliya aanan iminka aynan jirin daraasad toos oo sheegaysa lacag ahaan loo aruuriyay, ahaan loo aruuriyay inay jirin oo qof walbaba reerkiisa cidda gaarka uu iska siiyo, laakiin haddana dunida muslim markaa si u fiirsid lacagaha zaka ahaan loo aruuriyay waxaa la sheegaya inay yihiin ilaa $500 bilyan lacag gaaraysa. Dunida dhanna markii la fiiriyo waxaa sanadka loo baahdaa markii la dhahaa humanitarian ama mucaawina gargaar bini'aadam marka loo baahdo ilaa 20 ilaa 30 bilyan, yani 500 bilyan ayaa zaka ahaan u arurnay dunida muslim haddii la dhahaa. Dunida dhanna markii la fiiriyo waxaa la rabaa 20 ilaa 30 bilyan oo gargaar bini'aadnimo ah. Marka lacag aad u fara badan weeye, waa ilaa 20 jeer bay kusoo laba jibaarmaysaa. Laakiin haddana waa weli systemkii iyo nidaamkii ma isticmaalin. Waxaa moodaa doorkii wadaadada inuu ku ekaado keliya cibaadada iyo masaajida keliya yani ay ku koobnaadaan, ee arrimaha masiiriga iyo nidaam iyo system iyo dowladda ay kala macaamilin. Dowladda laftirkeeda qayb bay ka tahay oo ma jira nidaam kale xal ee ay lacag kusoo raadsan karaan ma sameyno. Weli mayna ka faa'iidaysan arrimaha bulshada dhexdeeda, ma ka faa'iidaysan si ay fundraising fiican ugu sameeyaan waxyaabay u baahan yihiin. Waxay ku jiraan systemkii hore oo iyo fikradii hore oo ah UN in la daba istaagay iyo halkaas in lacag laga raadiyay, wadamadaas in lacag laga raadiyay.
Shukran.
Marka annaga inaan dib isugu salaamo dhaqaale ma haysana inaan sidaan ku heli lahayn iyo system iyo nidaamkii aan u samaysana, waa taas ayaa number one hadda inoo ah. Laakiin waxay noqonaysaa longer term ama mustaqbal fogay noqonaysaa. Kan xilli waxa weeye inaan wax walba heli kara dadka ay saameeyeen arrimaha kan.
Cabdixakiin Cabduqaadir Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada gargaarka ka shaqeeya ee Soomaaliya jooga ayuu kaasiha wuxuu iga warramayey abaaraha Soomaaliya hadda ka jira iyo sida ay u muuqato diyaargarow la'aanta roobabka la filay in dalkan ay ka da'aan si la mid ah sanadihii lasoo dhaafay inay saameyn ku yeeshaan dadka ku nool meelaha webiyadu ay ku yaalaan amaba gobollada qaar ee webiyadu ay maraan.